Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay Talaadadii inay martigelin doonto shirka cimilada Qaramada Midoobay ee COP 32 ee sanadka 2027-ka, taasoo meesha ka saareysa dalab ka yimid waddanka Nigeria si ay u hesho door saameyn leh oo u oggolaanaya inay qaabayso ajandaha iyo sidoo kale natiijooyinka shirkan. Doorashada degdega ah ee martigelin doonta sanadka soo socda ee COP 31 ayaana weli ah mid aanan la xallinin, si kastaba ha ahaatee, iyadoo labada dal ee Australia iyo Turkiga ay ku tartamayaan arrintani. Wadamada COP martigelinaya waxa ay qaataan door madaxtinimo, taasi oo u oggolaanaysa in ay dejiyaan yoolalka shirar weynaha oo ay soo bandhigaan arrimaha cimilada, iyagoo sidoo kale u arkaya tani inay tahay mowqif muhiim ah oo lagu xallinayo khilaafaadka iyo sidoo kale tallaabo kasta oo horey loogu kala aragti duwanaa. Kulanka loo dhan yahay oo sanadkan ka dhacaya dalka Brazil, Itoobiya ayaana waxay xaqiijisay in dalalka Afrikaanka ay ku adkeeyeen in shirweynaha 2027-ka lagu qabto caasimadda Addis Ababa, sida markii ugu horreysay ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. COP 32 ayaana door weyn waxa uu ka ciyaari doonaa hagidda ficilka cimilada ee tobanaanka soo socda ee muhiimka ah. Waxaa tani markaasi loo arkaa go'aano kale oo muhiim ah oo weli u baahan in si rasmi ah loo gaaro, laakiin tani hadda waxa ay markaasi u arkaan wadamada qaarkood inay tahay mid aanan rasmi ahayn. Shirka sanadkani waxaa sidoo kale lagu qabanayaa magaalada Amazon, waxaana markaasi xulashada martigelinaya sanadka soo socda kooxaha markaasi ayna ku jiraahi wadamada reer Yurub, iyagoona sidoo kale isku raacaya hal wadan. Australia waxay sidoo kale gudbisay dalabkeeda COP 2031, iyadoona sidoo kale kaashanayso jasiiradda markaasi Pacifica, kuwaas oo ka mid ah meelaha ugu nugul ee adduunka ee markaasi isbeddelkan uu sameynayo. Wadamada ku jira kooxda galbeedka Yurub ayaana sidoo kale lagu booriyey Isniintii in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xalliyaan khilaafaadkooda. Haddii aanan la xalli karin, shirkani waxaa sidoo kale lagu qaban doonaa waddanka Jarmalka, halkaasi oo hay-adda cimilada Qaramada Midoobay ay ku taallo. Dhaqdhaqaaqyada bini'aadamku waxay sidoo kale ay sababaan in heerkulka adduunka uu sare u kaco, taasoo khatar weyn ku ah dadka iyo sidoo kale deegaankuba. Arrimahani waxay sidoo kale u baahan tahay inay kasii daraan haddii aanan xal degdeg ah aanan loo helin, waxaana sidoo kale tani ay muujinaysaa walaaca la qabo bulshada ku nool Afrika, ayayna sidoo kale inta badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay cimilada, maadaama nolosha boqolaal milyan oo qof oo Afrikaan ah ay ku tiirsan tahay roobka. Cimilada qaaradda oo aanan markaasi isku mid ahayn aadna u kala gedisan ayaana sidoo kaleeto waxay arrintani ay sababtaa isbeddelka cimilada Afrika in laga fisho waxyaabo aanan horey loo arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.